Wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Afrika u joogay howlo shaqo ayaa la kulmay xubno matalaya wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda Koonfur Afrika, waxayna wafdigaasi kulamo kula qaateen xubnahaasi ka kala socday labada wasaaradood, iyagoo khibrad ka bartay xilliyada gumaysiga iyo wakhtiga xorriyadda waxyaabaha ay soo martay Koonfur Afrika. Wafdigan oo maalmo ku sugnaa Koonfur Afrika ayaa waxay booqdeen wasaaradda gaashaandhigga iyo madxafka midabta koorka, halkaasi ay ku keydsan yihiin taariikhda gumaystihii midab kala sooca, iyagoo dhinaca kalena booqday xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay Johannesburg ee Mayfair, lana kulmay qaar ka mid ah Soomaalida. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ahna guddoomiyaha guddiga difaaca Xuseen Carab Ciise ayaa warbaahinta u sheegay in ay waxyaabaha Koonfur Afrika ka barteen ay ka mid tahay khibradda ay la wadaageen xilligii midab kala sooca ay Koonfur Afrikana u gudubtay dimuqraadiga.
Waxay ahayd inaan eegno systemka isku dhafka ciidamada, maadaama iyaga naftirkooda ay ka soo baxeen systemka idin sheegay cunsuriga ah, ayna noqdeen democratic oo dadka dhanna u dhan yihiin. Ta saddexaad waxa weeyaan runtii wada shaqaynta iyo iscaawinaadda labada dal iyo South Africa sida ay marka nooga caawin karto dhinaca hay'adaha amniga iyo constitutionka iyo kobcinta dhaqaalaha. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho waxay runtii aad wanaagsan, aan filayo inay Soomaaliya dib u soo noqoshadeeda xagga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda buu naga caawin karaa. Aad baad mahadsantahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sonkor Geelle ayaa isna warbaahinta u sheegay in labada dowladood ay kulamo kale ku kala saxiixan doonaan qodobo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo arrimo kaleoo muhiim ah.
Waxaa xigi doonaa sidoo kale in aanu hore uga sii ambaqaadno, marka hore aanu saxiixano, labada dowlad ay kala saxiixdaan iskaashi ciidan iyo amni iyo dhaqaale, taana kor looga sii qaado labada dowladood, meelaha xafiisyada ugu sarreeya labada dowladoodna ay arrimahaas ay ansixiyaan, waafaqaan, kor u sii qaadaan, la gaarsiiyo marka leebalo fara badan oo dowladda.
Wafdigan oo ka koobnaa lix xubnood ayaa dib ugu laabtay Soomaaliya, waxayna qayb ka ahaayeen wafuud ka socday wasaaradaha gaashaandhigga iyo baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray Koonfur Afrika. Cabduqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.